Dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda colaadeeda u dhaxaysa dalalka Itoobiya, Soomaaliya ayaa cirkaas ku sii shareertay, iyadoo labada dowladoodba ay hanjabaado culus ay hawada soo mariyeen. Dalka Itoobiya ayaa weli daabulaya kumanaanka ciidamada ee loo dirayo gudaha Soomaaliya, iyadoo saraakiil lagu sheegay inay gaadhayaan ugu yaraan 15 sargaal oo ciidamada lugta ee dalka Itoobiya ay mar kale gaadheen gobolka Gedo. Ciidamadana ay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba hagi doona ciidamada Itoobiya qorshayaasha loo dejiya ama la dagaalanka gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Xogaga Faana ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegtay gebi ahaanba dagaalka ay kula jiraan ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Faana ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ba'an u geysatay dada rayida oo Oromaha oo ku sugan gobolka ay wada dhacaan labada qoomiyadood, waa Oromada iyo Amxaarada ee loo yaqaana Shewa, halkaasoo gebi ahaanba ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xogaga Faana ee gebi ahaanba halkaasi dhibaatada weyn ka wada. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay tacaddi iyo dhac hantiyeed ay ka geysteen gobolka Jarar, kadibna xoolihii noolaa ay qaadeen inay ku wareejiyeen xogaga manaxariistayaasha ee gebi ahaanba ka ganacsada hantida dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana faynansiga. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay geel aada u tiro badan ay gobolkaasi ka qaadeen in ay lacag ku bedesheen, xogaga finansigana ay halkaasi ay kula wareegeen, iyadoo waayadii ugu dambeysaba dhac aan kala joogsi lahayn uu gebi ahaanba ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus hawada u marisay saraakiil lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin dalkaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay cid kasta oo Itoobiya xidhiidh la yeelata inay mustaqbalka la ciinqaabi doono. Gebi ahaana dowladda Soomaaliya ay soo gudbin doonto listiga saraakiisha u shaqeeya dalka Itoobiya. Ragga lambar wanka ku jira ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo dhowaan dhanka ayaa Addis Ababa u hayaamay. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa meeshii ugu adkayd gaadhay, iyadoo maamulka Jubbaland ay kumanaan ciidamo oo kala soo bandhigeen, aynana sheegeen inay gebi ahaanba iska difaaci doonaan weerarka dowladda Soomaaliya. Ciidamada Raaskamboni ku sugan ee dowladda federaalkana loo dhigi doono cashir lama ilaawaana, iyadoo maamulka Jubbaland lagu eedeeyay inay saanad military ay ka heleen dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xaaladda cagkaran ee siyaasadeed ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya ee Itoobiya. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Kulamo waxaa ka soconaya looga doodayo ee gebi ahaanba sidii ay Itoobiya ay Soomaaliya uga guulaysaneen. Halkaana kulamo xasaasi ayaa ka dhacaya. Madaxyaweynta dalka Itoobiya ayaa dhammaantood kulankaasi ku sugan, iyadoo mar kale ay saraakiil diyaarad waday saraakiil ciidan ay gobolka Gedo soo gaadheen, laguna sheegay ugu yaraan 15 sargaal oo ciidanka lugta Itoobiya ka tirsan inay halkaasi sabanaara ka samayn doonaan, ciidamada Itoobiyana ayagu ay ku hogaamin doonaan gebi ahaanba qorshayaasha qabsa ah ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya isku wajahayaan. Ayadoo ogsoonahay dowladda Soomaaliya inay si weyn u cambaaraysay gebi ahaanba duulaanka Itoobiya, ayna hanjabaad culus u dirtay Itoobiya inay gebi ahaanba taariikh laba ilaawaan loo dhigto. Marka maxaa ugu dambeeyey xiisada colaadada udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Horta xiisada udhexeysa Soomaaliya Itoobiya aad ay u laba kaclaysay kadib markii la sheegay in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay dhulka iyo, maxaa la yihahdaa, badda iyo beriga Soomaaliyeed, ciidamo fara badan ay kusoo guraysa gudaha Soomaaliya. Hadda Itoobiya waxay fursad u heshay inay Axmedoobe garab ka dhigatay, tiraahdo waa ku caawinaynaa, waddo ayay halkaasi ka dhigteen, ciidamada ugu faraha badnaa inay gobolkeeda soo geliyeen. Waxaa hadlay wasiirka ku-xigeenka, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ee warfaafinta, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan waxba dowladda Soomaaliya la hari doonin, haddii Itoobiya faragelin joojin weysana inay cashar lama ilaabaan u dhigi doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in dad fara badan oo Soomaaliyeed ee Itoobiya garabka u ahna ay ayaga naftikooda la xisaabtami doonaan, ayna markaasi soo taagi doonaan maxkamadda. Marka xaalku ma sahlano. Dowladda Itoobiya waxay sameynaysaa dadaal kasto Oo Soomaaliya u dhabarjibinayo ama dowladda Soomaaliya lagu fashilinayo, ama ha ahaato ciidamo la geliyo, ama ha ahaato qabaa'ilka la hubeynayo, ama ha noqoto maamulada lala saaxiibayo. Waxyaabo fara badan oo Soomaaliya dhabarjab ku ah ayay dowladda Etoobiya ka shaqeynaysaa. De mandatekeedina 20 beriya ka haray, lama garan karo marka xiisadu meesha ku dambeyn doonto, laakiin inay Soomaalida soo dhex marayso oo waddada ugu muhiimsan ay ka dhigatay in Soomaalida Soomaali isku dirto ayay markaasi waddada koowaad ay u aragtay, halkii Soomaalida oo midaysan Etoobiya la dagaali lahaayeen, taas dhabarjab ayay ku noqonaysaa.
Maxaa ka jira inay saraakiil horle halkaasi soo gaadheen? Sidoo kale dowladda Soomaaliya eedeeda waxaa ka mid ah in maleeshiyaad lagu abaabulayo gudaha Etoobiya Soomaali ah oo dowladda Soomaliya la dagaalami doona.
Taas way jirtaa, laakiin dee taas dowladda Soomaaliya waxay eedeynaysaa uun dad waxaa jiro dowladda Etoobiya qoranayso, dowlad deegaanka laga qoro Soomaaliya ah. Taasna dee dowladda federaalka ay kamid yihiin. Waa wax iska caadi, weligeedna dhici jiray gobolka Amxaarada dagaal ka galaan oo maxaa la yidhaha 20,000 30,000 mar walba laga aruuriyaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka taas ayay un ka wadan mogaya, mid kaloo hadda Soomaaliya gooni loogu tababarayo ma jirto. Laakiin de markuu ka tirsan yahay Etoobiya oo de dowlad deegaanka Etoobiya hoos tagta hadda oo ciidan ahaan iyo wax walba iyagaa lagu tiriyaa, sidaas daraaddeed ciidamadaasay ka mid noqon doonaan oo wax soo weerari doona Soomaaliya gudaheeda. Dad Soomaaliyeeda la socda oo saraakiil iyo waxay rabaanba ha noqdaano iyo ciidamaba way la socon karaan. Marka ciidamo dowladda Soomaaliya loogu talagalay oo Soomaaliya gooni ah inay jiraan way dhici kartaa. Gobolka Gedo ayaa la sheegay ciidamo laga arooriyey ee gudaha Soomaaliya lagusoo, gudaha Etoobiya lagu soo tababaray way jiraan. Kuwaasna waa kuwo reer Gada ah oo laleeyahay hadhow dowladda ka hortaga haddii gobol Gedo idinku la dagaalaan, oo Jubbaland ahaana loo tababarayaa. Laakiin ciidamo kale oo si kale loo tababaraya ma ahine, waa reer Gada lagu xoojinaya sidaas leeyahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Weli dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya gobolkaasi oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogaga isbedel doonka ee Amxaarada. Xoogaga Faana ayaa mar kale baahiyey guulo waaweyn iyo deegaano hor leh oy gudaha u galeen ciidanka Itoobiyana gebi ahaanba ay ka huleleen, iyadoo dowladda Etoobiya ayna ka jawaabin gebi ahaanba guulaha ay sheegteen xoogagaasi iyo ciidamada dowladda oo kasoo huleelay deegaano aada u tira badan, gebi ahaana halkaasi lagala wareegay, xoogaguna ay gebi ahaanba ay kusoo dhaceen jidka weyn ee usoo ambabaxa dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale xoogaga Faana ayaa lagu eedeeyey inay dada rayida oo dhashay qoomiyadda Oromada ay ku bireeyeen ama gebi ahaanba ay xasuuq ba-an ugu geysteen deegaanka xuduudeedka ay dhacaan labadan qowmiyadood ee dhulka beeraleyda. Xoogaga Faana oo waayadii ugu dambeysaba halkaasi si weyn ugu soo qulqulayay ayaa dagaalkooda waxay ka bilaabeen baa layidhi inay weerar xoogan ay ku qaadaan shacabka beermageydada Oromada, iyadoo gebi ahaanba gobolka Oromiya ay ka dhacayaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday xoogaga Faano. Sidoo kale dowladda Etoobiya lagu cambaareynayo inayna gebi ahaanba ayna ka hortegin inay xoogagani ay gudaha usoo galaan gobolka ay labada qowmiyadoodba wada degaan ee hayb ahaan ka tirsan gobolkaasi ee Xamaarada, ayna xoogagaasi si weyn ugu sii xoogeysteen, qowmiyadda Oromadana si xoog ah deegaanadaasi looga rarayo, qof kasta oo Oromo oo la arkana gebi ahaanba halkaasi lagu dhibaateynayo. Arrintan ayaa kasoo bilaabatay markii ay dhowaan saraakiil Faanaha ay wiil dhalinyaraha si xun ugu dileen gebi ahaanba meel fagaaro ah oo dadweyne ay iskugu soo bixiyeen, kadibna qowmiyadda Oromadu ay arrintaasi ka dhiidhiday, hawshuna ay deegaano horle kusii fiday. Xaaladda ayaana maraysa baraka male. Madaxweynta dalka Etoobiya ugu horeeya madaxweyne aandhaho ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed Aadan Faarax iyo madaxweyneyaasha deegaanada dalkaasi Etoobiya uu kamid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed oo Cumar ayaa kulamo yeelanaya xasaasiya, iyagoo madaxdaasi ay magaalada Addis Ababa ku sugan yihiin. Madaxdan ayaa ka tashanaya xaaladda dalka Etoobiya iyo siyaasadda culus ee dhanka Soomaaliya kasoo socota iyo isbahaysiyada xoogan ay hogaaminaysay dowladda Masar ee la filaya 20 beri kadib inay gebi ahaanba ay Masar si weyn usoo caga dhigatay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo warbaahinta mucaaradka dalkaasi Etoobiya ay baahisay inay ciidamada Masaaridu ay soo gaari doonaan Jubbaland qeyba ka mid ah, oo ayna Jubbaland ay noqon doonto meelaha ay sida weyn iskaga hor iman doonaan ciidamada dalka Etoobiya iyo ciidamada aandhaha dalkaasi Masar oo Soomaaliya garaab siin doona. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida tagna, ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay hanti ay ka qaadeen gobolka Jarar oo xoolo nool ah oo geel u badan in ay xoogaga finansiga booliska federaalka Etoobiya ay kala wareegeen. Dadkan ee eedeymaha usoo jeediyey ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa kasoo jeeda hayb ahaan degmada Xarshin ee gobolkaasi, iyagoo sheegay ciidankani inay qaadeen geel, kadibna geeli oo la arkay finansigu ay kaxayneen oo inay ku tilmaameen sharci daro, iyadoo halkaasi ay ka bilowdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo haydaha amniga ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale dhalinyarada Oromada ee ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada akhrisata jaamacadda Jigjiga, Ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan gebi ahaanba Axmaarada ku sugan magaalada Jigjiga, looguna fagaarayn doonaa Amxaarada iyo Oromada Jigjiga ku nool ay ku wada dagaalami doonaan. Xaaladda ayaana laga baqayaa inay weji kala yeelato. Gebi ahaanna hawshu aada iyo aad ayay u adag tahay. Ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ayaana lagu soo daadiyey goobaha ay ku badan yihiin qoomiyadahan sida weyn u degan magaalada Jigjiga, waa Oromada iyo Amxaarada. Haddaan intaa kaga soo tagnaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u dirtay cid kasta oo xidhiidh la yeelata dalkaasi Itoobiya, iyada oo sidoo kale ay dowladdu ay dusha ka saartay dembiyo waaweyn Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dhawaan halkaasi gaaray. Saaxiibkay Gooni iyo hanjabaadda ay dowladdu soo saartay. Gooni, dowladda Soomaaliya maxay soo saartay?
Dowladda Soomaaliya waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Labadu waxay sheegeen in Etoobiya dadaansi fara badan ay ku hayso Soomaaliya, markaan wixii ka dambeeyana dulqaadkan oo Soomaaliya ka dhamaaday, una dulqaadan doonin dhaqamada iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Waxay sheegeen in ay wasiir Cadaalo kale wuxuu sheegay inay jiraan dad xiriir la leh dowladda Etoobiya ee Soomaaliya dhabarjibinayo ama sirta waddanka u gudbinayo dowlado kale, ayagoo markaasi danahooda qaaskaa fiirinayo. Wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono dadkaasi, xogtoodan inay hayaan intooda badan, laakiin hadda wuxuu yidhi digniin ayaan siinaynaa inay ka waantoobaan xiriirka ay Etoobiya la leeyihiin oo ay faraha kala baxaan arrimaha Etoobiya, maadaama dadka ishaya iyo waxyaabaha laysku hayo Soomaaliya gudaheeda ay tahay inaan loo bixin dalka banaankiisa, islamarkaana aan lagu xadgudbin madax banaanida Soomaaliya. Itoobiyana wuxuu sheegay in haddii ay joojin weyso faragelinta qaawan ee ku hayso dhulka Soomaaliyeed, inay ka jawaabi doonto hadhow eedaha faraha badan ee markaasi loo soo jeedin doono ama dagaalka dhici doono Soomaaliya Etoobiya dhex mari doono, mas-uuliyaddeeda in ayagu qaadi doonaan. Marka xaalka faraha ayuu ka baxay, labada dowladood inay farasaari doonaan inay u badan tahay. Dowladda Etoobiya waxay hadda ku marsamanaysaa Axmedo waan caawinaynaa, halkaas ayaan markaas Soomaaliya kusoo qulqulaynaa. Awalna waxay raadinayeen hal maamul goboleed oo ayaga taageero si ay usoo geliyaan ciidamadooda, haddana fursaddii way haystaan. Axmedowna wuxuu leeyahay halkii aniga dowladda Soomaaliya ay markaasi qabsan lahayd ama ciidamadeeda ay markaasi la dagaalami lahayd, waxay dhaanto in Etoobiyaan aan ka horgeeyo oo markaasi la fashiliyo dowladda Soomaaliya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay kusoo celcelisay sir baa la fashilin. Dowladda Soomaaliya sirta u qarsoon maxay tahay ee la fashilinayo? Madaxdii caalamka oo dhan iyo diblomaasiyiinta o dhan baa Soomaaliya gudaheeda kusugan, xalalo ku sugan. Soomaaliyana waxaa loo kala ordaa marba qolyahan beesha lixaad loo yaqaan. Marka sirta uu maamul goboleed fashilin kara ee dowladda xogta ay u dhibtay ama ay ku aamintay muxuu yahay?
Walaa dee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed iska warqabaan, waa shiraan.
Iska warqabaan. Sirta u qarsoon dowladda Soomaaliya maxay tahay? Maanta adigu dhigaad aad dhihi karto sirtaasaa la fashilinaya.
Horta sirta u qarsoon waxay tahay dowladda Soomaaliya ciidamay tababaratay oo aan dadka loo soo bandhigana jiro.
Soomaaliya ciidankii la tababaro waa lasoo bandhigaa.
Waxaa jira ciidamaha la tababaro hadda aad weli aadan arkina jiro. Maanta ciidamada ugu horreeya lasoo bandhigay ila weligaan ilma saaran annaga, waa ciidamo qaas ah oo la tababaray. Saanad military inay ka hesho Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa iyo Masar ay ciidana soo bandhigayaan. Waxay sheegayaan inta ciidanoo la kala geeyey Soomaaliya gudaheeda, inta meel iyo inta aagoo la geeyey, inta qorshee degsanaa Soomaaliya lagu dagaalgelin
Dowladdu marka maamul goboleed miyay u diri hubka ay heshay saanada military? Miyay maamul goboleed la wadaagi?
Maya, dadka Soomaaliyeed waa dad iswada og, waa dad Soomaaliyeed. Dagaal ma jirin. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxay isku hayeen far iyo faraanti, saaxiibay ahaayeen. Xamse Barre iyo Axmedow waxba kalama qarsoonayn, waa la dadka waa iswada ogyihiin. Marka xogtaas markii laysku dhaco, waxaa waaye cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka wax la yidhahdaa jiro. Marka inaad tiraahdid maanta anoo Soomaaliya ka helinayo dowladda Soomaaliya ayaan waxaan gudbinaya sirta ama qaabka dowladda meelaha Etoobiya laga soo weerari rabo aan u sheega ama meelaha istaraatiijiyadda aan u sheega haddaad tirahda, dhibaatay noqonaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed arrintooda waa dhammaan doontaa, waana wax arrin Soomaaliya udhexeyso meelan ku dhammaan doontaa, laakiin in gudaha dalka laga bixiyo sirtaasi culeys weyn ayay Soomaalida u keeni kartaa, saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Khilaafkii u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka weli waa uu sii cuslaanaya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Jubbaland in saanad military oo Etoobiya ay leeyahay soo gaadhay. Arrintaasi waxaa qaama loo hayaa?
Horta ma garan karo. Laba diyaaradood la sheegay saanad military markaasi wado inay ka degtay magaalada Kismaayo. Labadaas diyaaradoodna dhanka iyo Etoobiya inay ka yimaadeen la sheegay. Arrintaas marka caddeynteeda iyo arrimaheeda waxaa waye anagu xogteeda ma hayno, laakiin waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba markaasi dowladda maxaa la yidhahda Etoobiya ay keentay saanad military. Maamulka Jubbalandna way beeniyeen, waxay arrintaas waxba kama jiraan waaye, saanad military anaga loo keenana ma jirto. Marka arrintu waa arrin istaraatiijiyad, waa arrin ciidan, mana ahayn xogta in mar walba la wada heli karo, laakiin laba diyaarad inay ka degtaa la sheegay, shalan diyaarad inay ka degeen la sheegay. Waxyaabahaas oo dhan waa baraha bulshada ku jiraan, waana waxa ay markaas maamulka Jubbaland iska beriyeelaan, yidhahdeen annaga waxna loo keena male, laakiin in lidka diyaaradaha iyo hub casriga loo keenay Jubbaland ayaa la sheegaya, warbaahintana ku jirto.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo hor leh oo loogu magac daray gebi ahaanba Abris, oo guutooyin aada u tira badan, ayagoo la sheegay inayn ahayn guutadii ugu horreysay, kuwo kalena ay wadada kusoo jiraan. Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeysayba lagu tuhunsanaa inay ciidamo badan ay u xaareysan yihiin oo ah dhalinyarada kasoo baxsatay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama ciidankii loo yaqaanay Liyu Booliska. Horey waxaan u ogeyn oo keli ah guutada la magac baxday Birirjeex oo ka kooban ugu yaraan saddex fadhiisan ama saddex guuto. Hase yeeshee mar kale ayay ciidamo horle qalin jabina. Ciidanka loogu magac daray Abriskana waa ciidamo waxaa laleeyahay Liyu Booliska oo dee magacyadin baa loo kala bedelayaa, Birjeex iyo Birmad iyo Abris maa loo kala. Saaxiibka Gooni ayaa mar kale wax ka weydiin. Gooniow, iyadoo Soomaaliya iyo maamulkii Jubbaland ay haystaan, Axmedoobe aan la aqoonsanayn, ayuu ciidamo hor le tababar. Axmedoobe waxay xogtu waxay leedahay, siduu sargaal sare oo sheegay maamulka Jubbaland ka tirsan, wuxuu yidhi Jubbaland ciidan way haysataa, laakiin Axmed weli wuxuu rabaa buri dowladdu in ay waxyaabo maarata uu kula dagaalamo ay sii samayso. Xataa ciidamo badan ee lagu soo daabulayo waxaa la yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland wax walaaca kama qabo, iyadoo xataa ay la taliyayaal soo jeediyeen hadday ciidamadaasi ay jidadkaba xidhaan, tusaale ahaan dhankan hadday Dhoobley xidhaan, dhankan Afmadow ay galaan, xaggee laga bixi doonaa? Kismaayona lagu soo wajahay, duulista hawadan aan la samayn karin, diyaaradba la xageen. Axmedow waxaa la yidhi kalsooni wuxuu haystaa ciidankiisu, si kastay dowladdu usoo badiso, hadduu amar dagaal siiyo inta taabacsan inay harko cad ay ka guulaysan karaan kuwa dowladda.
Horta Axmedow ciidamo laan ma hayso, waa run, ciidamo fara badan oo haystaa oo markaasi Kismaayo duleedkeeda ku sugan ciidamadaas, laakiin waxa kale xiraya ayaga dowladda waxay tahay wadooyinkii loo mari lahaa, sababtoo Raskamboni waa meel inta badan waagii maxkamadaha markii lasoo ceersaday Etoobiya soo ceersatay meeshii ay galeen waay. Marka Raskamboni waa meel istraatiiji ah lagu dhuuman karo, sida looga bixiyo qofka galana way adag tahay. Marka Kismaayo to Raskamboni dhanka badda mogiye, dhanka beriga laysagama socon karo. Bulo Xaaji to Raskamboni laysagama socon karo, oo waxaa dhul howd ah, nimankana way ku jiraan. Marka dhexda waxa ku jiro oo dhibaatada ku haya kooxihii ku jiro dhexda ku jiro. Marka ilaa waxay noqonaysaa qolada qolada kale weerarayso inay horta Shabaab la dagaasho, ka saarto dhulka, kadibna qolada kale ayagoo daalan ay u tagaan. Matalan ciidamada Jubbaland hadday halkan ka baxaan Kismaayo ama Bulo Xaaji ay ka baxaan, 200 oo kilomitr oo dhulka inay jafaan waay, oo miino iyo qarax iyo xabad iyo dagaal ah. Markay dhibaatadaas kadib maraan waxay asarkaan ciidamada dowladda. Maxaa kusoo haray? Kuwa dowladda hadday ka baxaan ayaga dhulka ay maraan intii oo kale maraan oo dhibaato ah. Marka meelaha layska gaadgaadayo waa dhanka badda, waa magaalada Kudhaa iyo magaalada Buurgaabo. Kudhaa waxay u jirtaa 80 kilomitr, 79 kilomitr u jirtaa Raskamboni. Buurgaabana 54 kilomitr Raskamboni u jirtaa. Labaduba waa dhanka badda. Meeshaasaa la iska waxayna oo ciidamada Jubbaland la geeyey, labada magaalo la geeyey, waana isku dhow yihiin, wax 20 kilomitr camal ay isku jiraan. Marka ma sahlano in halkaasi maxaa la dhahaa dagaal laga galo oo dhanka hoodka laga dagaalamo ayay noqonaysaa, ama dhanka xeebta laisku dagaalo. Haddii xeeb laisku dagaalana, dee dooman xabad isku riday, dee doomanka qaar qalib maayo oo dhibaata ka imaan karto. Marka ma sahlano dagaal inuu dowladda iyo Axmedow dhex maro hadda, ma sahlano, uma badno, sababto waxaan isleeyahay in waa un laisbushkarayna mogiye, saas toos inay bilaaban karto hadda way adag tahay, si toosana dagaal uma dhici karo.
Waa maasanta Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, qolyihii Jubbaland ka socday Addis Ababa joogay, wax xoga ma ka haynaa iyo cid ay la kulmeen iyo wax heshiisoo la galay?
Horta Maxamuud Seedaani raggiisi faraha badnaa ee la socday ee wasiirada ay ku jireen waxay tageen magaalada Addis Ababa, kadibna kulan ayay la yeesheen Birhanu Jula. Shuruudo fara badan ayaa laisku soo bandhigay. Shuruudahaasna waxaa waaye maamulka Jubbaland ayaa loo soo gudbiyey in markaasi la caawin doono, dowladda Soomaaliya laga hortegi doono, wax walba ay noqoto saanad military la siin doono, laakiin wax walba waa in dowladda Etoobiya looga dambeeya. Haddii lacala dowladda Soomaaliya hadhow wadahadal la dhici doono, wadahadalkaas waa in laga yeelaa in Etoobiya lasoo maraa oo war kasta oo dhacay.
Oo haddii Jubbaland iyo dowladda la heshiisinayo, waa inay Etoobiya goobjoog ahaato miya?
In may in Etoobiya xogta macnaha iyadoo ay go-aan ka gaartaa, ay tiraahdaa Axmedow saas diid, saasna yeel, waa inay tirahdaa arrintaasi. Marka maamulka Jubbaland wuu qaadan waaya. Ninka Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhahday waxaan ku warcelinaa, telefoon u diraya Axmedoobe. Axmedoobe telefoon u diray. Axmedoobe wuxuu yidhi wax alla wixii annaga aan ku badbaadayno Etoobiya nagu caawinayso waa inaad samaysaa.
waa inaad samayso, Waan gartay.
Qalinka ayuu ku duga ninkii la yidhaha Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu yidhi annaga idinkaan idinkaga dambeynaynaa, maantana na caawiya, wasaarad military iyo ciidanna na siiya dowladda Soomaaliya.
Marka Etoobiya see Axmed u caawin kartaa ilan meesha lasku haysto waa Raskamboni?
Etoobiya waxay Axmedow caawin kartaa rasaanad military joogto ah. Ciidamada Liyu Booliska oo hadda Soomaaliya dareeska inta laga bedelo la geeyo magaalada maxaa la yihahda Kismaayo, oo hadda waxaa la sheegaya 600 oo askari in la geeyo ka yimiday meesha la yihahdo Liyu Boolis dowlad deegaanka, inay magaalada Kismaayo tageen, amniga Axmedow si qaas ula wareegeen.
Waan gartay.
Maadaama saraakiil badan laga shakiyey oo markaa inay markaa dowladda hoos kala heshiinaya ama lacaga la siinaya in markaas looga shakiyey.
ama lacaga la siiyey wax
Xitaa taliyihii booliska codka sir soo bandhigay xilka waa laga qaaday, oo hadda waxaa waye xabsiga ku jira. Waxyaabo badanaa Jubbaland ka jiro, waa la kala shakisan yahay.
Waa la kala shakiyey.
Qaabka marka wax u socdaan haa.
Marka ciidamo Liyu Boolis oo nadiifa oo aan waxaas shaqo ku lahayn oo hooshooda wato daacad ah dadkii deegaankana shaqa aan ku lahayn, cid dowlad la yiraahna aan aqoonin, telefoon aan ka haynin ayaa meesha la geeyey.
oo dadkii deegaankan aqoonin,
Axmedow amnigiisa marka halkaas safe looga dhigay. Marka saanad military oo joogto ah iyo waxaa loo baahan yahay gobol Gedo inay gacanta ugu dhigto Etoobiya, gobolka Gedo, Garbaharey, Beled Xaawo, maxaa la yidhahdaa, Raaskamboni Axmedo oo bushgareeyo, saanad militarina Etoobiya ay siiso.
Raaskamboni Axmedo godoomiyo.
Heshiisku waa intaas. Hadhowna markii Axmedoobe dowladda heshiinayaan in Etoobiya loo daba fadhiyo oo la yihahdo waxaas diid, waxaas yeel, inuu waddadaas oo maray noqonaysaa oo Axmedow halkaas leystay laga dhigo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.